Bulshada ka dhaqan magaalada Ceelbarde ee gobolka Bakool iyo waybayo ku awaadayana biilaan eedan wajahday degmadaasi. Ay faahfaahinta warkan wayba meelahan ku diray warigana Baduurdiine.
Maamulka iyo dadka ku dhaqan magaalada Ceelberde ayaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu baaqay in magaalada Ceelberde lasoo gaarsiiyo adeegyada aasaasiga. Magaalada waxaa ku yaala hal ceel kaasoo aan ku filnayn dadka magaalada iyo xoolo dhaqatada. Waa kuwa qaar ka mid ah dadka xoolo dhaqatada oo ka cabanaya biyo la'aanta.
10 buu soo qaday, laba guulla wuu soo geli. Bool xunoo catana ariga kuwuu ku oman yahay, kanna magaaladii kama roona, ceel laga waraabiyaa baa lalayahay. Dadkii intii kale way xoolo beeleen, qaxootigaasay degan yihiin. Intan hadda annaga oo waddamo kale la aadnay bay noo soo baxday abaartii. Annaga ayaga meelaan ku aroorin oo ka waraabinaa laalahay. Hadda matoorka arkaysid waxaa weeye asagoo sidana yuu 3 beri iyo 2 bilood iska hallowsanaa. Marka dhibaatada ugu xun ee waddanka taalla waxaa weeye biyo. Ayadoo oo sidan tahay oo geelan uu soo arooray, yaa waxaad imaanaysaa shacabkii magaaladii oo ku oman, arbigeeliina kor loo rogi, kareetooyinkana laga kaxayn.
Ururka dhalinyarada ee Ceelberde ayaa dowladda ka codsaday inay u dhammaystiraan isbitaalka magaalada oo qabyo ah.
Waddankaada wax u qabsada waa ficil annagaan la imaanay, aana ku tala jiro intuu qof naga nool yahay inaan sii wadno. Dowladda federaalka waxaan leenahay, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaan rabnaa annaga ururka dhalinyarada degmada Ceel Bardaan nahay, waxaan rabnaa tale iyo tabarba inay nala garab istaagaan.
Baabuurtii la keeno way buddu way burburayaan. Xagga nadaafadda nafteeda xitaa meesha markay waddo lahayn nadaafaddu waa ku dhib, waa ku adagta macnaha, sababta waddooyin male, baabuurta meel ma geli karaan, mootooyin waxayna kusoo daldalaan banaan ku keenaa. Maalin walba waxaan sameynaa waddo ay baabuurka ku geli lahayn inta wiil yar u dirnaan qarash kale ku bixinaa.
Sidoo kale waxaa howlihiisa shaqo ka warbixiyey guddoomiyaha maxkamadda Ceelberde iyo taliyaha booliska.
Xuduudku way tiisan yihiin, warsgaadhsiintooda iyo howlgalkooda iyo wada shaqayntoodana si toosay iskugu xidhan yihiin. Isla markaana waxaa laga hogaamiyaa bulsho ahaan iyo degmo ahaan, waxaa laga hogaamiyaa degmadan Ceelberde ayaa laga hogaamiyaa. Maxaabiista hadda maxaabiist saddex iyo afara oo iska ah heer madani ayaa noogu jirta. Wax gacanku dhiigla ma hayno oo maaragtay oo fal dembiyeed toogasho ah hadda ku jiro ma hayno, laakiin saddex iyo afar waa iskaga jiraan.
Oo la dhihi karo waxaan gallay in ka badan 400 oo kiis oo mid culus, kuwo culculus iyo kuwo fudfududba lahaa, oo kuwa ugu waaweyn ay ahaayeen dhimasho, dad dhintay oo la kala xukumay diyadoodii, kuwa xiga ay ahaayeen jaraaxooyin la isku geystay, kuwa xiga ay ahaayeen hanti ama dhul ha ahaato ama maal kale ha ahaado. Runtiiba Ilaahay baa ku mahadsan oo inay awoodeysan doonto oo yacni duruufta laga guuri doono oo tababaro la heli doono oo yacni qalab wuxuu lahaan jiray xafiis la heli doono. Higsi aan iska higsanaynay unbaan ugu shaqaynaynay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Ceelberde Cabdisaaq Caweer ayaa ka warbixiyey xaaladda magaalada, isaga oo baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed.
Hadda nabadgelyo markii la helay, isbitaal stationkii waan soo celinay, booliskii si fiican bay u shaqeeyaan. Sidoo kale maxkamadda ayadana way shaqeysaa. Muddadaas hadda ilaa 300 oo kiis ayay shaqaysay. Waxaan wax ka qabanay arrimaha shaqaalaysiinta. Annaga baahida koowaad ee Ceelberde ka jirta waa biyaha. Baahida koowaad ee Ceelberde ka jirta waa biyaha. Waxaa labo caafimaadka, labo waxaa noo ah caafimaadka, saddex waxbarashada. Saddexdaas qodob ayaa hadda noogu daran. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha caalamiga.
Badrudiin Maxamed Caalim, KGS TV, Ceelberde.